Wasiirka amuuraha dabadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyey Washington inay qaaday brobaganda ka dhana Ruushka, kaasi oo ay ku sheegayso in Moscow ay doonayso inay xiisad ka abuurto Ukraine. Waaxda amuuraha dabadda Maraykanka ayaa amartay in shaqaalaha aan muhiimka ahayn ee safaaradooda Ukraine ay isaga baxaan waddankaasi, iyadoo ugu baaqday muwaadiniintooduna inay sidoo kale yeelaan. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa u sheegtay muwaadiniintooda ku sugan Ukraine inaanay filanin daadgurayn milatari haddii Ruushku uu soo weeraro waddankaasi Ukraine, kadib markii ay u sheegtay inay isaga baxaan waddankaasi maalintii Jimcihii. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay fahamsan yihiin dhammaan khatarta, islamarkaana waddankiisu uu ku jiro jahwareer. Mr Zelenski ayaa sheegay in macluumaadyada kicintu aanay caawinayn dalkiisa, waxaanuu sheegay in haddii ay jirto cid 100% hubtay in lasoo weerarayo waddankiisa ay la wadaagaan macluumaadyadaasi. Dalalka Jordan, Netherlands iyo Jarmalka ayaa ku biiray dalal dadkooga ugu baaqaya inay isaga soo baxaan Ukraine, xilli Ruushku uu dhoolatusyo milatari ka samaynayo soohdinta waddankaasi Ukraine. Madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka ayaa ka wada hadlaya xiisadda Ukraine xilli ay sii kordhayaan digniinuhu. Madaxweyne Putin waxa uu codsaday in khadka taleefanka uu kula hadlo Biden maalintii Isniinta, balse sarkaal sare oo u hadlay Aqalka Cad wuxuu sheegay in madaxweyne Biden uu doonay in hore looga soo dhigo. Kasakow digniinaha ay dirayaan Maraykanka iyo xulafadoodu, ilaa haatan ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta in Ruushka uu ku duulayo Ukraine iyo in kale. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.